Jacaylka caalamkan dhalan-rogan. Marka si guud looga il sugto dhanka dareennada iyo xiriirrada jacayl ee bulshada maanta, waxa laga dheehanayaa inay jirto xaalad xadhig ka furasho baaxad leh ah oo degaanka jacaylka waayahan ugub ka jirta. Waxa laga dheehanayaa in oofintii iyo dhab ka hadalnimadii ay noqdeen sheeko la soo tebiyo iyo khuraafaad marka laga warramayo loo maleeyo in cidda laga faalloonayo ay ku dhaqan yihiin faraare. Waxa aynu ku jirnaa waayo ay suure tahay in marka ay saaxiibaduhu is bariidinayaan ay isku yidhaahdaan galabtana kee ayaad jeceshahay? La yaab ma laha haddii ay mar walba gabadhu la oydo, la miyir doorsoonto oo ay la daalaa dhacdo jacayl ku cusub. Darbadaasi ama xumaddaasi waxa ay si ba'an u maashaysay magaalooyinka waaweyn, xeebaha iyo kulannada cawaysyada. Mar kasta oo aynu dhanka baadiyaha u sii durugnana way soo koobmaysaa. Mar kasta oo aynu gudaha ugu sii dhaadhacno ama aynu la socdaalno reer miyigana way soo tafaxaydmaysaa. Mar kasta oo aynu gudaha ugu sii dhaadhacno ama aynu la socdaalno reer miyigana way soo tafaxaydmaysaa saameynteedu. Laftinimadii ama nasabnimadii, oofintii, sugnaanshihii iyo dhab ka hadalnimadii dareennada nololeedba waxa aynu ugu laabanaynaa dhanka baadiyaha. Waxa aynu ka war helaynaa dad cishqi qaaday oo oofinayay ilaa ay kala godgalayeen. Haddii ay ka daba bax ama khiyaamo lammaane dhex marto dhiig iyo dil la'aantood kuma dhammaato. Waxa aynu baadiyaha ka dheehanaynaa in oofintu ay tahay xeerka iyo qaacidada seeska u ah bulshada. Isla oofintaas iyo ku dhegnaanta dhowrsanaantaas ayaynu ku arkaynaa baadiye kastaba. Xataa miyiga Faransiiska, miyiga Ingiriiska iyo miyiga Jarmalka. Isla oofintaas ayaynu ku arkaynaa buurta Diruus iyo buurta Lubnaan. Haddii aynu u dhaadhacno magaalooyinka London, Baariis iyo Bayruut, waxaynu ku arkaynaa xurmadii lagu tumanayay iyo lumitaankii oofinta iyo aadannimada ee ka jiray Qaahira, Rooma iyo Monte Carlo. Waxaynu ku arkaynaa asturnaantii oo la xooray oo xishoodkiina lala tuuray. Wiilasha iyo gabdhaha waayahani waxa ay ku dhaqan yihiin xaalad la moodo qoob ka ciyaarka striptease. Cimilada guud iyo hannaanka ay wax u socdaan waxa ay ku leeyihiin nafta raadayn ku dhiirinaysa inay dabeecadaha qaar iska dembabasto oo ay lumiso, kuwa kalena ay ku dhegto oo ay ka daba dhacdo. Baadiyaha cimilada guud ee hab-dhaqanka u ah seeskeedu waa oofinta. Beer-faluhu iniinyaha dhulka ayuu ku daadinayaa oo ma khiyaamayaan roobka, webiga iyo qorraxda midina. Mid walbana oofin buuxda ayuu ka helayaa oo xeerkoodu waa ballan oofin. Haddii uu guntiga dhiisha iskaga dhigo oo uu ka adkaado waraabkeeda iyo qodaalkeeda beertaasna midhaha xilligoodii uu ka sugayay ayay siinaysaa iyadoo aan khiyaamayn. Iyadoo ay wax waliba sidaas u dhacayaan, haddana wax kastaaba waxay u socdaan si deggan oo qunyar socodnimo laga dheehanayo oo degdeg. Xaalad abuur iyo kedisyo wadne goosyo ah midna ma laha. Qoysasku waa deris is gudub yaalla, is weheshada oo jaahilnimo wadaaga, dhib iyo dheefna qaybsada, xataa geerida. La yaab ma laha haddii jawiga noocaas ah ee aaggaas ka jiraa ay midhihiisii noqdeen oofin ka dhaxaysa dadka ku dhaqan. Magaalooyinka iyo xeebaha laftooduna way ku kala geddisan yihiin jawiga oofinta. Xeebta, dadka dalxiisayaashu maalin walba way u xaj tagayaan, maraakiibta waaweynina waxay u qaadaan dhankooda boqollaal rag iyo dumar nooca dheesha iyo dhaldhalaalka jecel ah, oo saacad kastaba saacaddii hore inay xeebtu sideedii ka geddisnaato doonaya. Dhammaantoodna waxa ay u baratamayaan si uu mid waliba gaarkiisa ugu ugaadhsado raaxo hor leh oo uu uga bogto. Maqaaxiyaha jaamacaduhu way ka xaalad geddisan yihiin oo waxay is daba taxaan layman arday gaashaantiyo iyo gabanno ah, mid walibana ay gaarkiisa uga oogan tahay shahwo kor iyo kal karkarinaysa. Indhahooda iyo dhegahooduna ay baallo daymood iyo dhegdhegayn wax ku gaadayaan. Magaalada lafteedii way ka sii geddisan tahay oo dadku haba yaraatee dhanka samada waxba kama sugayaan, iyaga ayaana wax walba xakamayntoodii gacanta ku dhigay oo ku maamulaya barimo la riixriixayo, raadaarro iyo dayax-gacmeedyo. Kadibna waxay u maleeyeen inaanay samo jirin oo aanu Rabbi jirin, cid wax maamusha oo maaraysa oo aan iyaga ahaynina aanay jirin. Markaasay amarradii, shareecooyinkii, Caadooyinkii iyo dhaqannadiiba daba ka tuureen oo ay ka tallaabsadeen, iyaga oo hawadooda ku tuuntuunsanaya. Mid kasta oo iyaga ka mid ahi waxa keliya ee uu arkaa waa naftiisa iyo hadba waxa uu xiisaynayo ee uu u jeellan yahay, iyo sidoo kale waxa uu hadba ku sugan yahay ee nasiib uu u helo iyo dhaldhalaal uu ku daanshoodo ah. Waa taas nolosha maaddiga baraxa tiran ahi. Marka uu aadamuhu ku noolaado nolol maaddi ah oo barax tiran, waxa kala goosanaya ilbiriqsiyada uu ku sugan yahay, hadba xaaladda uu ku jiro iyo gadgadoon adduun oo aanu midna midka kale xidhiidh aan ka ahayn raaxo raadin la lahayn. Shahwooyinku sida u caadada ah way daali og yihiin, way caajis og yihiin, mar walbana dib u cusboonaysiin iyo beddelaad kama maarmaan si ay u sii ooganaadaan. Sidaas ayay ku imanaysaa xaaladdan guud ee bulshada magaalooyinka saamaysay ee kala xadhko furashada joogtada ah iyo xiriirrada maalinka labadiisa gelin ku eg ee lagu soo afmeerayo. Deegaankii ay bulshadaasi ku dhaqanaydna waxaa loo maleeyaaba inuu yahay buuralaydii daanyeertu ay ku dhaqanayd. Way is riminayaan oo laboodka iyo dheddiggooda waxay isu saaranayaan si xad iyo xeer la'aan ah oo aan dabar iyo qayd midna lahayn ee keliya kediskaas uun lagu kala calaf qaadayo. Waxaa la yaab iyo dhabanhays leh in naftu aanay weligeed xaaladdaas ku dhergayn oo shahwadeeda aanay ku boganayn, gaajo iyo baahi dheeri ahna ay mar walba ka sii korodhsanayso oo aanay ka cokanaanayn ee ay oon iyo harraad hor leh uun ka sii biirsanayso. Kadib ay ku dambaynayso mugdi ay u horseedday dhabbadaa xayawaannimada leh ee ay qaadday, indho adkaan iyo madiiraannimo aanay waxbaba diidayn. Taasina waxa ay galinsiinaysaa inay fidradii fasahaaddo oo ay u hagto dhanka quusta, waallida iyo inuu qofkaasi is qudh gooyo. Sidaas awgeed ayaynu ugu aragnaa dadka ugu badan ee waasha ama is dila dalalka barwaaqo sooranka iyo badhaadhaha ku jira ee dhaqankii lumay. Sidaas awgeed ayaynu ugu aragnaa dadka ugu badan ee waasha ama is dila dalalka barwaaqo sooranka iyo baraaraha ku jira ee dhaqankii ka lumay, galmadana ka haqab beelay sida Ruushka, Maraykanka, Iswiidhan iyo Norway, balse kama aragno deegaannada miyiga ah iyo nolosha baadiyaha iyo buuraha dadka ku dhaqan. Sidoo kale waa ma dhacaan inaynu ku dhex aragno mu'miniinta uu iimaanku qanjaha joogo ama buuxo oofiyeyaasha ballan oofinta ku suntan iyo dadka dadnimada iyo nasabnimada hab-dhaqanka ka dhigtay. Maaddiyiintaas shahwada nafahooda daba rooray sidaas ayay mooganaantaas ugu jirayaan oo waxaa baraarujiya keliya dhul gariir, duufaan, foolkaane ama cudur safmar ah oo tarab tarab u aqoontooda iyo agabkooda ay maarayn kari waayaan, mid walibana uu halkiisa ku qallalo oo garaadkiisu uu hawlgabo marka uu arko awood ka mug weyn awooddiisu inay meesha ka arriminayso, rabitaan ka xeel dheer isaga rabitaankiisuna uu ifkan ka adeegayo. Isla marka dhacdadaasi ay dhammaato ee shaqaalihii u hawlgalay ka u dambeeya uu ka fara dhaqdo, waxa ay maaddiyiintaasi u weecanayaan isla weynidoodii iyo madax adaygoodii, wixii haleelayna waxa ay ku fasirayaan kedis indho la' iyo dhacdo rabitaan la'aan awoodda is jiidhay ugu dhalatay. Taasina indho la'aantoodii ayay indho la'aan ugu sii biirinaysaa, cibraddii iyo ku waano qaadashadiina sidaas ayay ku seegayaan, sooyaalkii ay ku reebtayna way hilmaamayaan, mana ay fahmin wixii ku habsaday inuu ahaa qaylo dhaan digniin ah iyo hanfi hordhac ah oo waxa ku soo aaddan laga sii siiyay si ka baraarugaya. Mana ay fahmin wixii ku habsaday inuu ahaa qaylo dhaan digniin ah iyo hanfi hordhac ah oo waxa ku soo aaddan laga sii siiyay si ka baraarugayaa uu u baraarugo, ka ku waano qaadanayaana uu uga waayo arko, ka hor inta aanay iman halaagistii weynayd ee masiibada ku habsata ku noqon lahayd. Habsashadaasina waa tebinta ay taariikhdu xusto iyadoo cutubyo badan. Habsashadaasi waa dhacdadii Caad, Samuud, Nuux tolkii iyo Luud tolkii. Habsashadaasi waa sunnaha Ilaahay ee ifkan. Sunnada uu Ilaahay ifkan u dejiyayna beddelaad looma helayo ee jacaylka waayahan iyo werinaha mucaashaqiinta ayaa kumannaan tusaale oo kala beddelan laga dheehanayaa. Indheergaradka garaadka baxsani waa ka yaqaana sida uu u akhriyo sooyaalka iyo taariikhda, sida uu u fahmo halxiraalayaasha ku naqshadaysan dhadhaabka hanuunka, Una fahma murtida ku daahsoon iyo waano qaadashada ku daahan dhacdooyinka maalinlaha u dhacaya ee dusha uga eg sidii inay kedis ku dhaceen oo kale.